Halkaan aan ku suganahay waa afaafka hore hoolka baarlamaanka dowladda Puntland. Halkan saddex qof oo mid ka mid ah uu shacab yahay ayaa ku geeriyooday kadib israsaaseyn xalay ku dhex martay ciidamada dowladda Puntland. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Dhegaweyne oo hore u soo noqday agaasime ku-xigeenka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Puntland, sidoo kalena ahaa ganacsade aad looga yaqaan deegaanada Puntland. Intaasi kadib waxaa maanta hoolka baarlamaanka isugu tegey 53 xildhibaan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland, waxaana si toos ah xilka uga qaadeen guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Fadhigeenna maantay wuxuu daaran yahay mooshin ka dhan ah guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Axmed oo ay ka soo gudbiyeen xildhibaanada golaha wakiilada. Maantay oo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Kalsan.